Ninka gabadha aadka u xishoodka badan ma jeclo. Xishoodka iyo suuraha labay kala tahay. Suurow, suurow, nacalaa kugu taale. Xishoodka tirada badan insecure kaa dhigaya, qof aan isku kalsoonayn kaa.
Gabadhan Rihanna ayaa la yidhaahdaa, Salma Rihanna ayaa la yidhaahdaa. Salma Rihanna waxay soo gudbisaa muuqaal runtii aan wanaagsaneyn akhlaaq ahaan markii la eego. Haatan muuqaalkeeda waa daawanayseen. Waxay leedahay gabdhaha Soomaaliyeed xishoodka ha joojiyaan, xishoodka waxay kaa dhigaysaa, bay leedahay, qof isla markaana isku kalsooneen. Xishood la-aan marka haddii ay faa'iido leedahay oo horumar lagu gaaro, walaasheen Salma iyadu maxay ugu gaari waasay? Maanta ma aragteen Salmo sida iyadoo tahay? Midda kale, Salmo sababaha ma aragteen waxyaalaha qaar ay usoo gudbiso? Ma soomi, ma salaadi, iimaan ma haysti, ninkeeda salaad ma tukado, qur-aanku si noocaas ku akriyaa, laakiin just Islam magac bisu ka yahay oo waalidka ku qancinayay. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah, waxyaalaha ay usoo gudbiso, adigu ma isweydiisay? Iyadu way og tahay waxyaalaha ay soo gudbinayso inaysan ahayn wax wanaagsan, sharafteeda dilayso. Saas haddana ay tahay, waa qof salary qaato, waa qof shaqaale ah. Maxay shaqaale ku tahay? Waa isweydiinaysaa. Waxay shaqaale ku tahay waxyaalahan xumaanta inoo soo gudbinayso ayaa lacag lagu siinayaa. Inay dhahdo gabdhaha Soomaaliyeed ha xishoonina, lacag bay ku qaadanaysaa. Inay dhahdo salaad ma tukado, lacag bay ku qaadanaysaa, because waa qof hadalkar ah, waa qof saameyn leh, waa qof bulshada Soomaaliya laga dhex garanayo. So marka waan loo soo dhex maraya. Dumarow, inay wax fahantaan waa muhiim. Waxaa laga yaabaa maanta gabdho tiro badan oo Soomaaliyeed inay role model yihiin, oo gabadhan micnaha role model ay u yihiin baan ka wadaa. Sababta waxa weeyaan, bal fiiri horta, qofka role model ku ah waa qof nocmo ah. Gabadhan nin bay qabtaa gaal ah, nin caddaanay qabtaa, laakiin sida iyada noo sheegtay waxyaalaha ay ka sheekeynayso, ninkeeda waxay tiri waa Muslim bay dhahday, Islaam bay dhahday, salaada ma tukado mana soomo. So marka man taraka salaata faqad kafara. Qofka marba hadduu salaad tukanaynin, dee waa qof iska gaal ah. So marka waxaa idiin sheegayaa horta gabadha ayada ogaada oo micnaha cilmi ka heesta inay tahay gabar micnaha xun oo wax xun inoo soo gudbinayso. Aad baan oga xumahay in ereyga xun aan isticmaalo, weliba gabar Soomaaliyeed oo isticmaalo. Weligii gabar Soomaaliyeed oo sharfan oo Ilaahay subxaana watacaala boqray weligii ereygaa muu isticmaalo. Xitaa ayadoo inaan u isticmaalo waan ka xumahay haddana, laakiinse way fursan waysay. Sababt maxay tahay? Anigu YouTuber baan ahay, muuqaal baahiyaan ahay, bulshada indheheeda ah. Waajib wuxuu iga saaran yahay inaan kuusoo gudbiyaa wax xun aan kuleeyahay waxaas bulshada Soomaaliyeed uma wanaagsana. Ma ahanoo kelix ah inaan YouTube usoo galo inaan lacag ka sameeyo, muuqaalada aan soo gelinayo kelix ah inaan lacag ka sameeyo ma ahan. Waxaa fiican waxyaalaha qaar waxa sharaftaada ee cirdigaa hoos u dhigaa inaan ka hadasho aad muhiim u tahay. So marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, guntii gabagabadii, hadal badan haan ma buuxsho. Gabadhaas Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ka baqdo. Waxyaalaha ay soo gudbinayso, annagu haddaana shacabka Soomaaliyeed wax aan ka helna ma aha, wax bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagi karna ma aha waxa gabadha ay soo gudbinayso. So marka waxaan leeyahay, iyadu kolley waxana wax iyada ay caadaysatay, ayadaa sidaa go'aansatay, xumaantan ay ka sheekeynaysana ayada ayaa micnaha runtii go'aansatay. Laakiinse Soomaalida waxay ku mahdaa ninkii waalan walaalkiisa u fiyow. Haddii iyadu marka noocaas tahay oo lacag raacday oo micnaha cadaab iyo waxaas o dhan micnaha aysan garanaynin, walaalkeed baa u fiyow, hooyadeed iyo aabeed baa u fiyow, cid kasto iyadu relativekeeda, weliba close relativekeeda, waxaa la jeedaa qaraabada u dhudhow. Dadaa laga yaaba luuqadaha qaar aan isticmaalayo mise ereyada qaar inaysan fahmaynin. Dadka marka u dhow waa in micnaha gabadhaas ay la hadlaan oo micnaha dee la hadal kelix ma ahna, waxay u baahan tahay encouragement fara badan u baahan tahay oo dhanka diinta ah. Culimo in loo keeno u baahan tahay in isbedeshaa laga yaabaa, in micnaha culimada qaarka inta loo keeno in micnaha la wacdiyo, wax loo sheego oo diinta Islaamka wax looga sheego u baahan tahay. Kow waa aragtana malna muuqaalada soo gudbinaysa, isma asturto. Maalin dhexdaasa ayadoo soon lagu jiro, bil barakeysan, bay waxay samaysay cuntay cunaysay. Dadkeena qaar, dhalinyarteena qaar ka mid ah, weliba commentiyadiisa qoray ma arkay muuqaalkaas ka hadlay, waxay leeyihiin uur weeye oo sida wey ah. Xitaa hadday uur tahay, Yaa u baneeyey dadkaas inay cunto kusoo dhex cunto? Yaa u baneeyey? Uur baa ta somaan ahaa, bal si private wax u samayso xitaa, bal adaa xumaan samaynayso. Waxaa go'aansataybo inaa Ilaahay subxaana watacaala ilaa qaybkiisa aad jirto maahan, gooni u samayso. Ilaahay wax kastuu arkaya. Maanta waxay gurigeeda ku samayso annaga aan ogeynay noo soo gudbinin baa ka badan. Ilaahay subxaana watacaala wax kastuu arkaa, waxba macnaha kama qarsoon, wax kasta wuu jeedaa. So marka waxaa la doonaya waxa weeyaan in gabadha ayada aan la waaniyo, la wacdigeliyo, runta loo sheego, waxaa jira in loo sheego aad muhiim u tahay. Waa in gabadha loo sheegaa, Salma, waa in loo sheegaa in Ilaahay subxaana watacaala naar uu sameeyey, waa in loo sheegaa naartaas inay kulushahay, waa in loo sheegaa in la isku cinqaabo, waa in loo sheegaa. So marka arrinta ayada waxaan dhihi lahaa oo arrinta baaq uga diriyaa, weliba muuqaalka uga faa'iidaysanayaa, qoyska gabadhaas, walaalkeed, adeerkeed, aabaheed, abtigeed, cid kasta oo gabadha u dhow ama garashahaan xitaa garanaysa ama saaxiib la ah, waa in runtii ay waaniyaan, inalana hadlaan. Anigu kulley gabar kasta oo xun halkan baan keenaya, waana ka hadlaya. Sababt maxay tahay? Haddaa adiga xun tahay, aniga weji adi kaama lihi. Qofka Ilaahigii subxaana watacaala abuurtay cilaaqaad la yeelan waaye, aniga weji kama lihi. Haddaa laakiin gabar eeg, ma jirta anigu hal mar ah gabar Soomaaliyeed oo akhlaaq badan oo diin badan anaa ka hadla? Ma jirta? Haddii aan ka hadlana, si wanaagsan, akhlaaq ku jirto, wanaagsan baa uga hadla, waana amaanaa. Laakiin bal qof ku bal eeg gabadhan ku hayso, anigu ma salaadi oo gabdhahaasna. Bal fiiri hadda muuqaalka aan ku daafuray barnaamijkii aad daawanayseen, Salma waxay leedahay xishoodka dumarow idima wanaagsana. Dumarkeena qaar ka mid ah, inta badan aan dhaha, diinta Islaamka way aqaanaa, oo gabadha muslimka markay saa u dhalto ama Soomaaliyeed dugsi baa la geeyaa, lis shareecada Islaamka waxaa la garan ay ka garanayaan. Saa marka Ilaahay subxaana watacaala dumarkeena meelo badan buu uga hadlay. War xijaabta, akhlaaqdiina muujiya, akhlaaq lahaada. Ilaahay subxaana watacaala ragga iyo dumarka isku xishoodka muusa dhigin, oo dumarka ayaa micnaha ragga meesha hal laga siiyey, sagaal baa laga siiyey. Soo marka waxyaalahaas oo dhan way ay jiraan. Tanoo kelix ma ahana, kuwa tir badan baa jira oo doonayaan inay marahaabiyaan gabdhaheena Soomaaliyeed, laakiin waa inay iska ilaaliyaan. Halistooda ayaa badan. Dumarka noocan oo kaleeta ah saaxiib ma galaan, in la daawado ma galaan, in micnaha muuqaalo xitaa lasoo qadqado, laakiin laga hadlo way banaanta. Weliba culimada si gaara waxaan dhihi lahaa gabadhan arrintaa ka hadla, laakiin ha la iska ilaaliyo gabadhan, halisteeda ayaa badan. Waxyaala wanaagsan ma soo gudbiso, wax kasta ay soo gudbinaysane wax isla markaana far ay ku gudan tahay, qusaysana diinta Islaamka. Aad ayaa saaxiib idinka mahadcelina runtii sida quruxda badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo boqotaa, ka codsanaya si naxariis leh inaad channelka kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kuuna ismarkaan ugu xiran. Haddaa hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.